Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena. Maanta waa Axad, waana 11-ka Oktoobar 2020. Xulashada wararkana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya kadib hanjawaadii dowladda Kenya ay u hanjabtay Soomaaliya. Xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tirada ciidamada dowladda Soomaaliya xadkaasi geysay xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku gacan sayra dalab xasaasi oo kaga yimid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xogo ku saabsan dalabkaasi. Dil arxandarra oo ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidoo madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan kaga badiyay Axmed Madoobe. Sheekh Cismaan Barre oo doonaya inuu la wareego hogaanka Hirshabelle hal sabab darteeda. Hirshabelle oo sameysanaysa qorsho la yaab leh oo la xiriira madaxtooyada iyo la macaamilka Al-Shabaab. Maxay tahay sababta maanta loo xiray jidadka caasimada iyo shacabka Muqdisho oo wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa? Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkii macluumaadyada gaarka. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa ee warkeena. Dowladda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in ciidamadii ugu badnaa ay geysay xadka Kenya uu la wadaaga Soomaaliya kadib hanjabaadii dowladda Kenya ay u hanjabtay Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Gad ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo dheeraada ay geysay xadka ay la wadaagto wadankaasi Kenya. Ciidamadan ayaa waxaa la dhigay xad beeneedka labada dal, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo military. Sidoo kale deegaanada la geeyay ciidamada ayaa waxaa horey ugu sugnaa askar ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwada dagaalka la galay wasiir Janan oo ku sugnaa halkaasi. Bakaal Kooka oo ah taliyaha ciidanka xasiloonida gobolkaasi Gado oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadan in kuwa xoojinaya ammaanka si looga hortago falalka lidii ku ah nabadgelyada iyo khatarta ka imaan karta dalkaasi Kenya. Sidoo kale wuxuu amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada xadka ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii sarsaarsan dhex maartay ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Si kastaba haatee, tallaabadan cusub ee qaaday dowladda dhexe ayaa kusoo aadaysa xilli Kenya ay soo dirto waraqad digniina, islamarkaana ay ku sheegayso inay beegsan doonto ciidamada Soomaaliya haddii ay mar kale rabshad ay ka dhacaan xadka labada dal. Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhex jiray xiisad xoogan, taasoo ay ka dhalatay kiiska badda oo dacwadoodu ay hortaalo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waagaag wixii war ay kusoo kordhay xiisadana daawadayaal wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku gacan sayra dalab xasaasi oo kaga yimid Xasan Cali Kheyre. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magaalada Nairobi ku sugan ayaa diiday inuu la kulmo rasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo magaalada ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan hankiisa siyaasadeed ee xisbiga 2020 2021. Xubno kamid ah xisbiga Wadajir ayaa inoo sheegay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu diiday inuu ka jawaabo casuumaad kaga timid Xasan Cali Kheyre oo uu ku doonayay inuu la kulmo, maadaama muddadii xafiiska uu joogay Masar Kheyre uu ku xadgudub badan uu ku sameeyey sharafta iyo khiyaanada, waa sharaf darada iyo khiyaanada siyaasadeed ee hogaamiyaha mucaaradka, sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoonaan karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale xogtan hel ayaa sheegaysa in ra'iisul Xasan Cali Kheyre, rasaarihii hore, oo doonayay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka raaligeliyo wixii dhib ah ee uu geystay waqtigu xafiiska uu joogo, waxaana arrintaasi shuruud adag ku xiray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dalbaday in meel fagaara ah uu yimaado Xasan Cali Kheyre, raaligelin buuxdana uu bixiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Xasan Cali Kheyre ka tabanaya in xukuumaddii uu hogaaminaya ka dambeysay weerarkii lagu qaaday guriga xisbiga Wadajir, halkaasoo lagu baabi'iyey dad badan iyo shac waa dad badan oo askarta ilaalada ka mid ahaa iyo sidoo kale hanti badan, ilaa heer maxkamadeyn ay gaartay sheekada Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Masar Kheyre oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, wuxuuna doonaya in sanadkan uu muujiyo ololihiisa doorasho ee musharaxnimada, isagoo magaalada Nairobina kula kulmaya siyaasiyiin badan oo xildoona, kuwaasoo doonaya inuu ku qanciyo sidii codka kalsoonida ay usii lahayeen Masar Kheyre. Sidee ayuu madaxweyne Farmaajo kaga siyaasad badiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Warbixintan ayaan si kooban u eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuusan weli dhaqan gelin qayb ka mid ah heshiiskii doorasho ee Soomaaliya haddii aysan dowladda Soomaaliya ciidankeeda ka saarin gobolkaasi Godob. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan fulin heshiiskii ay la gashay Jubbaland, gaar ahaan arrinta gobolkaasi Godob. Haddii ay dhici weyso arrintan, waxa uu sheegay inaysan dhaqan geli doonin heshiiskii doorasho, gaar ahaan qaybta quseysa gobolkaasi Godob oo aysan ka dhici doonin doorashada degmada Garbahaarey.
Gobolkaasi Godob. Dooda Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay timid kadib markii la sheegay in la isku fahmi waayey qorshaha ciidamada oo weli madaxweyne Farmaajo ka dhaga adeegayo in ciidamada uu ka saaro gobolkaasi Godob. Axmed Madoobe waxa u muuqdaa nin la siyaasadeeyey oo heshiiskale uu meel mariyay lana saxiixay, ayuu yidhi Brofesor Cabdirasaaq Jaamac oo kamid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Ma dhici karto in hadda dowladda Soomaaliya ciidamo ay kasoo saarto gobolka, macquulna ma ahan. Waxaase u muuqanaysaa in doorashada halkaasi ka dhici doonto Axmed Madoobene la siyaasadeeyey uu ku qancay, ayuu yidhi brofesorka. Dhinaca kale, Brofesor Cabdirasaaq ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan doonin in Gedo ay ka baxaan ciidanka dowladda sababo badan awgeed, waxaana jira qorshayaal badan oo dowladdu isku dayeyso in ay awood muuqato ay ku yeelato gobolkaasi. Madaxweynuhu waa hogaamiyaha dalka, ma doonayo in gobolka Gedo ciidamo uu ka saaro. Hase yeeshee Axmed Madoobe waxaa lala ciyaara siyaasadeed uu ku qancayuu yidhi brofesorka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore ka digay fashil ku yimaada heshiiska doorasho ee Soomaaliya ilaa laga dhaqangeliyose qodobadii laga heshiiyey oo qayb ka ah in Gedo laga saaro ciidamada. Weli ma jirto wax war oo rasmi ah kasoo baxa dhanka dowladda Soomaaliya ku saabsan xaaladda Axmed Madoobe iyo ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo janaalkan hele ayaa sheegaya in qorshaha madaxtooyada ay tahay in ciidamada gobolka Gedo laga soo saaro. Hase yeeshee arrintaasi dib u dhacay. Axmed Madoobe ayaa hadda waxau wadaa ololo siyaasadeed uu ku doonayo in 27-ka xildhibaan ee doorashadu ka dhici lahaa magaalada Garbaharey loo soo wareejiyey qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, waxa uu doonayaa inuu la wareego hogaanka Hirshabelle hal sabab oo darteeda oo hadda soo baxday. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa ku laabtay magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, wuxuuna ka hadlay maamulka doorashada kusoo fool leh xaaladda Hirshabelle. Sheekh Cismaan Barre ayaa hadda lasoo warinayaa inuu doonayo in guud ahaan buu la wareego dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed Hirshabelle, sida uu ku sheegay qudhiisa wareysi uu siiyey BBC da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in asaga howsha guddiga farsamada soo xilista baarlamaanka ay la wareegi doonaan, maadaama ay culeys weyn uu ka yimid dhanka madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, balse uu hoosta ka xariiqin shaqada ay soco doonto madaxweynahana aan loo qaban doonin. Gudoomiyaha golaha wakiilada Hirshabelle oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday muddada sharciga ay xilhaynta madaxda maamulka uu dhammaaday, islamarkaana uu ka ekaa 9-kii bishan oo shalay ku beegnaday, sidoo hadalka u dhigay. Beri ayuu xusay in dastuur ahaan shaqada Hirshabelle ay tahay mid bannaan oo aysan jirin cid xukunta ama maamusha, maadaama waqtiga uu dhammaaday, laakiin yihiin dad xilgaarsiina asagana howsha la wareegayo. Wuxuu sidoo kale intaa uu ku daray in gudoomiyaha baarlamaanka hay-adaha sharci dejinta islamarkaana ay sifo sharci ay u haystaan in ay dhisaan maamul cusub. Khilaaf ayaa ka dhashay doorashada Hirshabelle, waxayna u muuqataa mid u xubsiibanayso hal dhinac. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa u muuqanaya mid aanan ku qancin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo weliba kulamada ka soconaya Jowhar iyo howlaha guddiga farsamada ay wadaan. Dil arxan darro ayaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey xiisada halkaasi ka jirta. Faahfaahin ayaa laga helayaa dil xalay qorshaysna oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Dilkan waxaa fuliyey rag hubeysan oo baskoolada watay, waxaana lasoo warinayaa in wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Saciid Jaamac Maxamed Saciid Mohrdaan ay halkaasi ku dileen. Marxuumka waxaa lagu dhex dilay masjidka Abu Hureyra ee ku yaala xaafadda Israac ee magaaladaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Wararku waxay sheegeen kooxdii ka dambeysay dilka arxandarada ah ee halkaasi ay ka baxsadeen. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo fara badan kuwa ammaanka Puntland oo howlgal sameeyey, welise ma jirto faahfaahin badan oo howlgalkaasi ah. Shakhsiga la dilay ayaa caan ka ah waqooyiga magaalada Gaalkacyo, wuxuuna ka mid ah taakulayaasha waa dadka caanka ka ah magaalada. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ee loo beegsay islamarkaana loo toogtay, iyadoo dhanka ammaankana ay warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ammaanka Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid amnigeedu uu faraha kasii baxaya marka loo eego qalalaasaha ka jira ammaanka magaalada. Ugu dambeyn, maxay tahay sababta maanta loo xiray wadooyinka caasimada Muqdisho oo guud ahaanba maanta xirnaa? Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka aroornimadii hore xiray qaar kamid ah jidadka muhiimka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada wata gaadiidka dagaalka islamarkaana loo yaqaano kuwa koofi casta ilaalada madaxtooyada ayaa lagu soo waramaya inay xireen wadooyinka caasimada, waxaana hakad gale dhaqdhaqaaqyada dadweynaha iyo gaadiidka. Dadka lugeynayay oo isku jiray kuwo shaqaale ah, kuwo doonaya shaqooyinkooda, arday iyo weliba sidoo kale dad xarumo Caafimaad u socdaa. Meelaha qaarkood xitaa ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, dadka ayaa loo diiday inay lug ku maraan. Ma jirto wax warar ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda sababaha loo xiray. Hase yeeshee, wararka qaar ayaa sheegaysa in sababta loo xiray wadooyinka caasimadda ay la xiriirtay booqasho ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ku tagay cisbitaalka Yardameeni, cisbitaalka Banaadir, Madiina, Digfer iyo goobo kale oo xarumo caafimaad ah ay ku jirto xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Rooble ayaa maalmihii dambe waday kormeer shaqo uu ku tagay xarumo badan oo ay qayb ka yihiin taliska ciidanka booliiska iyo goobo kale. Xirnaanshaha wadooyinka caasimadda ayaa Muqdisho ka naqatay wax caadi ah marka loo eego dhibka ay wajahayaan dadka ku nool caasimadda. Warbixintan ayaan ugu dambeysay, daawadayaal, wararkeeni maantana waana keentaasi. Nabadgelyo, waana keentaasi.